Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysadii Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada ay sameynayso. Qodob koowaad, kooxda Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa 340 milyan oo pound inay ka gudbiyaan Kylian Mbappe, 20 jir oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, waxayna rabaan xagaaga dambe gacanta inay kusoo dhigaan, sida ay soo daabacday Le Parisien iyo sidoo kale Calcio Mercato. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inuu ka xun yahay ama uu ka shaleynaya qaladkii uu ka galay taageerayaasha Juventus iyo sidoo kale ciyaartoyda kooxda, wuxuuna diyaar u yahay 34 jirka markuu kasoo laabtay gudashada waajibaadka qaramada in si guud inuu kooxda Juventus u raaligeliyo, si gaarna macalin Sarri ula hadli doonaa, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Man City loolan adag waxay ugu jiraan sidii gacanta ugu soo dhigeen wiilka kooxda Rennes u ciyaara lagu magacaabo Eduardo Camavinga, kaasi oo 17 jir, wiil Angola kasoo jeeda, kaasi oo bandhig heer sare ka sameynaya gudaha Ligue 1 Faransiiska xilli ciyaareedkan, sida 90 Minute ee soo daabacday. Barcelona ayaa si rasmi u qiratay dabagal xooggan inay ku hayso 19 jirka Norwegian kooxda Salzburg u ciyaar Erling Braut Haaland, waxayna u arkaan bedel inuu u noqon karo 32 jirka Luis Suarez oo gobolkiisa sii dhacayo. Laakiin Barcelona waxay diiday inay bixiyaan lacagaha 85 milyan oo pound ee kooxda Australianka ciyaaryahankan ku dooneyso, sida ESPN ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu adeegsadaa sharciyo aad iyo aad u adag, kuwaasoo dabcan ciyaartooyda uu ku xakameeyo, waxaana la sheegay shuruucdaas inay ka mid yihiin ciyaaryahankii tababar kasoo daaha in la ganaaxo 2500 oo pound. Lampard waxaa la sheegay inuu ciyaartooyda meel iska saaray, shuruucdiisana si weyn u hirgaleen, waana sababaha keenay kooxda Chelsea guule inay gaarto, sidoo kalena ciyaartooydii kooxda isku duuban yihiin, sida The Mirror ee soo daabacday. Ciyaaryahanka Holandeeska u ciyaara kooxda Olympique Lyon, ninka lagu magacaabo Memphis Depay oo 25 jir, wuxuu gebi ahaanba ka gaabsaday wararka sheegaya inuu kusoo laaban doono gudaha Premier League, xilli ciyaaryahankan la sheegay inay doonayso kooxda Spurs oo 50 milyan oo pound ku rabto. Football London ayaa soo daabacday. Madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu ka dhawaajiyay dalab 560 milyan oo euro inuu kasoo gaaro dhanka reer Qatar, waxayna doonayaan qaar kamid ah shirkadaha Qatar inay la wareegaan kooxda Napoli ama maalgeliyaan, xilli kooxdan xaalad adag ay ku jirto oo dabcan taageerayaasha ciyaartoyda ku kacsan yihiin maamul kooxda, sida Daily Mail ay soo daabacday. Swisska khadka dhexe ka ciyaar Granit Xhaka, 27 jir, waxaa la sheegay haatan guri inuu ka raadsanayo magaalada Milan, xilli bisha Janaayo AC Milan qiimo jaban ay ku qaadan doonto kadib markii ciyaaryahankan Arsenal kabtanimada ka xayuubisay. Bisha Janaayo waa la fasaxi doonaa, weliba qiimo jaban ayaa lagu fasaxi doonaa, sida majallada Star ay soo daabacday. Kooxda Spurs waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Lorenzo Pellegrino, 23 jir oo u ciyaara Roma, waxayna u arkaan bedel inuu noqon karo Christian Eriksen qandaraaskiisa gabagaba ku dhow, sida Football Italia ay soo daabacday. Nemanja Matic ayaa ku celiyay inuu doonayo inuu kooxda Man United isaga tago sida ugu dhaqsiyaha badan bisha Janaayo. 31 jirkan waxaa la sheegay barnaamijkiisa inuu noqon doono Serie A Talyaaniga, xilli si weyn loola xiriirinaya kooxda Inter Milan inuu ku biiri doono, Telegraph ayaa soo daabacday. Tababaraha kooxda Spurs Mauricio Pochettino wuxuu ogaaday in kooxda laga racdayn doono haddii kulanka ugu soo horay Spurs ee la ciyaaraysa West Ham United kooxdiisa guuldareysato markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada, sida Telegraph ay soo daabacday. Kooxda Fiorentina ayaa la sheegay inay la xiriirta macalinkii hore ee kooxda Inter Milan Luciano Spalletti, waxayna weydiistay inay ka dhigtaan tababaraha koowaad isagoo bedeli doona Vincenzo Montella, kaasi oo dhowaanahan ka wareersantay, sida Football Italia ay soo daabacday. Liga Arsenal ayaa fursad siiyeen wiilka 18 jirka lagu magacaabo Cole Bassett. Hal toddobaad ayuu kooxdan tababar la qaadan doonaa, haddii uu anfacana bisha Janaayo ay qaadan doonaa kooxda Gunners-ka. Wiilkan wuxuu ka ciyaaray Major Soccer League asigoo u ciyaara kooxda lagu magacaabo Colorado Rapids. Agaasimaha kooxda Olympique Lyon Juninho ayaa ka dhawaajiyay in kooxda Lyon ay dadaal xoogan ugu jirto sidii Karim Benzema kooxdan dib ugu soo celin lahaayeen. Ciyaaryahankan 10 sano ka hor kasoo tagay naadiga Olympique Lyon. 31 jirkan Real Madrid u ciyaara Lyon waxay rabaan intuusan ciyaaraha ka fariisan inuu dib ugu soo laabto gudaha Olympique Lyon, sidoo kale tan uu caawiyay, sida majallada Mundo Deportivo ay soo qortay. Raajada Ingiriiska waxay weli hadal hayaan dagaalkii dhexmaray Sterling iyo Joe Gomez, iyadoo tafaasiil dheeraad laga helaa wixii ka dhacay gudaha qolka Ingiriiska. Waxaa la leeyahay dabcan Sterling iyo ninka lagu magacaabo Joe Gomez markii koowaad ay is arkeen, Joe Gomez wuxuu rabay inuu salaamay Sterling, gacan ayuu usoo taagay. Sterling wuxuu yidhaha: "Salaantan waan ogahay waxaa ka wadaa, guusha iga qaadatay, iga leexo." Kadibna waxaa dhacday labada ciyaaryahan in la kala jiiday. Sterling ayaa la sheegay gacan uu gamay inay ku dhacday ninka lagu magacaabo Joe Gomez, wejigiisa ka muuqata xagtin, xagtintaasna waxaa u geystay faranti ugu jira Raheem Sterling. Intaas dheeraad Raheem Sterling raashinkuu cunaya Joe Gomez inuu ku gadiyay. Sidaa darteed sababta keliya ee Raheem Sterling qaranka looga saaray waxay tahay in Gomez wax rabshada uusan sameyn ayadoo tababarka lagu dhibaateeyey, sidoo kale qolka cunada Ingiriiskana dhibaatadaas lagu geystay awgeed Sterling gebi ahaanba qaranka waa laga saaray, inkastoo raaligelin uu bixiyay labadan ciyaaryahan dib ay u heshiiyeen. Bal markaan eegna jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan majallada Marca haddii aan ku bilaabno, waxay soo qaateen waraysi ay la yeesheen Zinedine Zidane. Zidane wuxuu leeyahay Karim Benzema wuxuu u qalmaa xulka Faransiiska inuu hogaamiyo, waana cadaalad darro ayuu ka dhawaajiyay ciyaaryahanka muddada dheer uu qaranka ka maqan yahay. Sidoo kale Zidane wuxuu ugu baaqay macalin Didier Deschamps si dhaqsiya inuu Benzema qaranka ugu yeero. Sidoo kale majallada Marca waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Luka Modric ugu dambeyntii inuu ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano Golden Foot ee dabcan magaalada Monaco lagu bixiyo. Abaalmarintan waxaa la siiyay ciyaartooy da'dooda ay ka weyntahay 20-ka sane ee professional footballerkooda heerka ugu sarreeya ka gaareen, wuxuuna noqday Croatiankan ciyaaryahankii 17aad ee ku guuleystay Golden Footka ee Monaco bixiyaan. Biladan ciyaaryahankii ugu horreeyay la siiyey waa Roberto Baggio mar uu joogay kooxda Brescia sanadii 2003dii. Luka Modric wuxuu ka dhawaajiyay ama uu dhahay: "Sharaf weyn ayay ii tahay inaan ku guuleystay Golden Footka." Xusid mudan, sanadkii hore biladan waxaa ku guuleystay ninka lagu magacaabo Edinson Cavani oo kooxda Paris Saint-Germain u ciyaaro. Sidoo kale ciyaartooyda Isbaanishka biladan ku guuleysteen waxaa kamid ah Andres.
Iniesta oo 2014 la siiyey, iyo sidoo kale Iker Casillas asigana gacanta ku dhigay. Golden Footkan waa dabcan bilad ee Monaco bixiyaan boqortooyada Monaco, waxaana la siiyaa ciyaartooyda da'dooda ay ka weyntay 30 aan ku celiyo, waxaana la siiyaa ciyaartooyda da'dooda ka weyntay 20-ka sano ee guulaha dahabiga kubadda cagta kusoo qaateen. Majaalada Mundo Deportivo ayagana waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo William. Barcelona waxay rabaan William gacanta inay kusoo dhigaan bisha Janaayo, haddii uu suurageli waas xagaaga dambe bilaash ku qaadan doona, maadaama Braziliankan qandaraaskiisa Chelsea uu gabagabo ku dhow yahay. Wixii xilciyaareedkan ka dambeeya bilaash ayay ku heli karaan Janaayo, haddii ay heli waayaan heshiiska shakhsiga la gaari doono xagaaga dambe bilaash ku qaadanayaan. Haddii aan fiirino majaalada AS, ayagana waxay qodob ka soo qaateen Karim Benzema. Tababaraha xulka Faransiiska Deschamps wuxuu usoo jawaab celiyey ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane. Deschamps wuxuu yidhaha Zidane waa sax, waa tababaraha Real Madrid, xaq ayuu u leeyahay ciyaaryahan kastoo kooxiisa ka tirsan inuu u doodo, laakiin wuxuu yidhahday go-aanka annaga iska leh. Inkastoo Benzema hadalkiisa uusan soo qaadin Deschamps, haddana waxaa muuqata marnabo Benzema xulka Faransiiska inaan loogu yeeri doonin. Deschampsna qadiidaas waxaa la qabaa xiriir kubadda cagta Faransiiska. Marka Zidane si walba u hadla, Deschamps wuxuu kasoo qaado wax kama jiraan. Ciyaaryahankana suurtagal uma noqon doonto xagaaga dambe tartanka qaramada Yurub ee Euro 2020 xulkiisa Faransa inuu kala qayb qaato. Ugu dambeyntii, sheekooyinka Spain ugu waaweyn waxaa kamid ah David Villa ayaa si rasmi ugu dhawaaq kubadda cagta inuu isaga fadhiistay. 37 jirkan u ciyaaraya kooxda Jabaaniiska naadiga lagu magacaabo Vissel Kobe wuxuu ku dhawaaqay in kubadda cagta uu macsalaameeyey. David Villa ayaa ku faraxsan 19 sano professional footballer inuu ahaa ama 19 sano xirfadla kubadda cagta inuu ahay. Wuxuu u mahad celiyey dhammaan qof kastoo kasoo garab shaqo, haddii ahaan lahaa ciyaartooyda dhanka naadiga waqti kusoo wada qaateen, ciyaartooyda xulka Spain iyo sidoo kale qoyskiisa oo dabcan uu ka dhawaajiyay muddo dheer inay garab taagnay. Ninkaana wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay kubadda cagta inaan macsalaameeyey. David Villa ayaa doonaya saddexda kulan ee kooxiisa Vissel Kobe u harsana Jabaaniiska dabcan inuu u ciyaaray iyo sidoo kale koobka lagu magacaabay Emperor Cup, kadibna gebi ahaanba kubadda cagta ka siiban doona. Laakiin haatan wuxuu ku dhawaaqay sanadkan 2019 ee ugu dambeysa gebi ahaanba ciyaarista kubadda cagta. Halyeygana wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii kubadda cagta ama macsalaameyn lahay. Ninkan lagu magacaabo David Villa wuxuu waayihiisa ciyaareed kasoo bilaabay kooxa kala duwan ay kamid yihiin Sporting Gijon, waxaa u xigtay Real Zaragoza, kadib wuxuu ciyaaray Valencia, Barcelona, waqti fiican ku qaatay Atletico Madrid. Wixii markaas ka dambeeyay 2015 dhinaca Major Soccer League Mareykanka uu aaday, wuxuuna ku biiray kooxda New York City, kadibna bilowgii sanadkan kooxda Vissel Kobe ayuu imaaday. David Villa waayihiisa ciyaareed marka la fiiriyo, saddex jeer La Liga Spain wuxuu la qaaday Barcelona, saddex jeer wuxuu ku guuleystay Copa del Rey, UEFA Champions League 2011 uu qaaday. Ciyaaryahankan xulka Spain wuxuu u ciyaaray 98 kulan isagoo guulo dahabi la qaatay, waxaana kamid ah laba jeer Euro inuu kula guuleystay, koobkii adduunka 2010 uu la qaaday. Aan eegna ciwaanada ugu waaweyn ee gudaha Talyaaniga ka jira. Haddii aan fiirin marka koowaad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Riccardo Montolivo oo hore xulka Talyaaniga uu ciyaaray jiray ayaa si rasmi ka dhawaajiyay kubadda cagta gebi ahaanba inuu isaga fariistay. Montolivo Fiorentina AC Milan waqti fiican ayuu kusoo qaatay, haatan wuxuu ka dhawaajiyay gebi ahaanba ciyaaraan uu isaga fariistay. Dhinaca kale haddaan fiirin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Allan wuxuu ka dhawaajiyay kooxda Napoli inuu isaga tagaya kadib markii gurigiisii taageerayaasha ay u dhaceen dhibaato u geysteen, wuxuuna ka dhawaajiyay wax walba qoyskiisa inay kaga muhiimsan yihiin. Ciyaaryahankana Paris Saint-Germain ayaa u gacan haatinaysa iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Silamada haddaan fiirino wararka Talyaaniga ka jira, waxaa kamid ah kooxaha AC Milan iyo Roma waxay dabagal xoogan ku hayaan ciyaaryahan Taison oo u ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk, kaasi oo bilowgii toddobaadkan cunsuriyad xad dhaaf loo geystay. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu doonayaa gudaha Ukraine oo isaga tago Serie A Talyaaniga imaado. Dhinaca kale, Calcio Mercato waxay qoraysaa kooxaha Man City, Roma, AC Milan waxay dabagal xoogan ku hayaan ciyaaryahanka Isbaanishka ee tayada wanaagsan Dani Olmo, kaasi oo kooxda Dinamo Zagreb u ciyaaro, bandhig heer sarena sameynaya. Sidoo kale warar kale soo baxay ay sheegayaan kooxda Juventus bisha Janaayo dalab rasmi inay ka gudbin doonaan Paul Pogba, kadib markii Pogba dhowaan laga furo kabkii lugta kaga xirnaa qoobka muddo uu garoomada kaga maqnaay. Ciyaaryahankan tababar ayuu bilaabay. Haddii dabcan inta ka harsan bisha November iyo bisha December uu si fiican u ciyaaro, Juventus waxay diyaar u yihiin dalab rasmi ciyaaryahankan inay ka gudbiyaan, sida Tuttosport ay soo daawaceyso. Sidoo kale tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte wuxuu ka dhawaajiyay in kooxdiisa u baahantay weeraryahan kala dheeraad ah, wuxuuna diiradda saarayaa sidii Olivier Giroud loogu keeni lahay, maadaama Giroud Chelsea 5 milyan oo pound ee kaliya dul dhigtay, sida ay soo daawacday Corriere dello Sport. Sidoo kale Calcio Mercato waxay qoraysaa kooxda AC Milan dhigooda Juventus waxay weydiisteen ciyaaryahan Moise Kean in amaah lagu siiyo. Ciyaaryahankan waxaa u suuragali lahaa gudaha Premier League inuu saldhigtay, gaar ahaan kooxda Everton, wuxuuna diyaar u yahay dib inuu ugu soo laabsay Talyaaniga, waxayna u badan tahay Milan amaah in lagu siin doono, sida Calcio Mercato ay soo daabaceyso. Kooxda Parma ayaa walaac ka muujinaysa laba kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxdan inay dabagal ku hayso Inter Milan oo doonaysa bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigtay. Ciyaartoydaas waxay kaliya Mati Darmian oo daafaca ka dheeliyay, ciyaaryahanka bandhigiis aad ku sareeya Kulusevski oo qadka dhexe ka ciyaara, kana mid ah ciyaartoyda Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican. Labadan xidig bay Inter Milan soo jeedinaysa, waxayna rabaan bisha Janaayo gacanta inay ku dhigaan. Sidoo kaleeta xarunta AC Milan waxaa kasoo baxaya si rasmi ah wiilka dhalinyarada Daniel Maldini oo aabo u yahay Paolo Maldini heshiis rasmi inuu saxiixay. Wiilkan wuxuu qalin ku dugay heshiis gaaray ilaa 2024. Daniel Maldini wuxuu ku faraxsan yahay qoyska Milan inuu qayb kasii ahaan doono, wuxuuna rajeynayaa wiilkan inuu ka mid noqdo ciyaartoyda Milan mustaqbalka fiican ku leh ee si joogta kaga dhex muuqan doona, maadaama contract laga saxiixay ilaa 2024 gaaray. Dhinaca kale Dries Mertens wakiilkiisa wuxuu ka dhawaajiyay weeraryahanka Napoli uu dhalay haatan saddex dalab oo kala duwan inuu ka helay Inter Milan, AC Milan iyo Juventus, sidoo kalena ay dooran doonaan kooxdii usoo bandhigtay mushaar heer sare iyo door muhiim uu ku yeelan doono. Ciyaaryahankan bisha June 2020 contractigiisa uu dhacayaa, sidaa darteed bisha Janaayo ay Napoli rabaan inay iska iibiyaan. Qiimo jaban ayaa dabcan lagu heli karaa.
Waxaana macquula saddexdan kooxood midkood inuu doorto. Ciyaaryahan Chris Smalling ayaa ka dhawaajiyay inuu si weyn ugu xiiso garoonka Old Trafford iyo taageerayaasha Manchester United, laakiin wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay kooxda Roma waqtiga uu ku qaadanayo. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan haatan inuu dareemay inuu yahay xidig muhiim oo mas'uuliyad ku yeesha kooxda Roma, halka uu ka dhawaajiyay hogaanka Ole Gunnar Solskjaer inuu dareemaya niyad jab xoogan, kubadda cagtana uu nacay markii garoonka Old Trafford keedkiisa laga dhigay. Ugu dambeyntii, Corriere dello Sport waxay leedahay Zlatan Ibrahimovic wuxuu doonayaa kooxda Bologna inuu ku biiro halkii uu Milan ama Napoli ku biiri lahay. Bologna waxay usoo bandhigeen 8 milyan oo euro sanadkii inuu ku shaqeeyo, Napoli waxay usoo bandhigeen 6 milyan oo euro, halka Milanna 4 milyan oo euro usoo bandhigeen. 38 jirkaana dabcan wuxuu doorbidayaa mushaarka heerka sare ee kooxda Bologna usoo bandhigeen. Ibra waa free ama waa xur maadaama contractigiisa LA Galaxy uu ka dhacay. Sidaa darteed Janaayo haatan waxay leedahay Corriere dello Sport ciyaaryahankan si la yaab leh kooxda Bologna ku dooran doonaa ee Milan iyo Napoli midkoodna kuma biiri doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.